Caqligii caqliga ahaa wuxuu ka galay dhul buu ka galay. Caqligii Canfarta wuxuu galay dhul. Caqli waxay Canfari lahayd dhul bay gelisay. Laakiin maalinka ay qof weydo, iminka waa dhallinyartii magaalooyinka waxa socda, dhallinyartii miyiga oo dhan way dhammaadeen. Waa dhallinyartii, waa ciyaalkii Samaaro ku dhashay weyn waxaan iminka laqa qabanayo. Ciyaalkii Samaaro ku dhashay weyan waxaan hadda laqa qabanayo. Kuwii horta miyiga iyo kuwii magaalooyinka yaryar nag wayba dhammaadeenba. Marka waxa weeyaan caqligii ilaa wuxuu ka galay waxa weeyaan dhul buu ka galay. Sidii gabadhii aan hore uga soo sheekeeyey bay noqdeen. Gabadh baa waxaa la yidhi nin jeclaatay, ninkii waa la tegey, aabbaheed baa ka daba cararay. Wuxuu yidhi, waa maxay ninkana daba cararay? Waxay tidhi, dee waa nin iga kaa ridanaya, waxa weeyaan dee iska dhici. Laba dhagax buu dhulka ka qaato, madaxuu kaga jiiday. Odagii yaraa ee baardabagaashka ahay halkiibuu ku dhacay ee maskiinka ahay. Gabadhii meelaha 6 sano markay carruur yeelatay, ay jaw degan gashay, ayay tiri, bal aabbaha u tag. Gurigii aabbaheed bay timid. Odaygii ku tiri, aabba iska waran. Wuxuu ku yidhi, aabbahaa halkii aniga maha aabbaha iyo aabbaha waa kaad maalinkii dhagaxa lagu jiiday, halkiibuuna ku dhintay, halkii ugu tag buu ku yidhi. May waxay ku tidhi, baaba adigii weeyaan, waana ku garanayaa, waana adigii, laakiin maalinkii aabbo dee miskuhu igaga jira bay tidhi, miskaha buu igaga jiray tiri caqligu, laakiin maanta madaxu igaga jira, waa kanaan ku kala garanayo. Marka Canfar maanta caqligeegii waxaa laga geliyay dhul. Marka midaama dhegamala hadduu malag dhawaaqaayo, waatan dee socotaa. Anugu ku digan maayo dhallinyaradaasa la qabtay, dhallinyaradaas aan maanta soo dhigay waad aragteen, si fiican baa walaalayaal loola dhaqmaya. Dadku waa dad islaama. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay ha la hayo, waxa weeyaan ha la daweeyo ninkii xanuunsanayo, siroogiisa, alaabtiisa, wax alle wixii dawaa dee dakhaatiirta naga garanaysa arrinkaas. Laakiin waxaan leeyahay Canfar dhiiggan islaamka sidee buu ku joogsanayaa? Dhiiggan sidee buu ku joogsanayaa? Waa in la isweydiiya, dhiiggan islaamka sidee buu ku joogsanayaa? Wuxuu ku istaagi karaa dhiiggan islaamka ah ee daadanaya ee hadhaya habeen socda, wuxuu ku istaagayaa oo xal u ah ina Canfari waxa weeyaan dhulkan faraha kala baxdo. Dhiiggaas waxa xal u ah inay Canfari gebi ahaanba dhammaanba dhulka waxa weeyaan ay bannayso. Caawa maxaa soo galay? Waxaa soo galaya Khamiis baa soo galaysa ilaa Jimcaha inaa Canfari waxa weeyaan dhulkan faraha ka qaado, sida waxa weeyaan dhiiggan islaamka ee hadhiya habeen daadanaya si uu u joogsado. Waa hadday faraha dhulka ka qaado, ay halkeygii ku noqoto, waxa weeyaan dhiiggan uu istaagayaa. Cid walbaa garanaysa, ilmaha laba jirkaa garanayo. Sidaa darteed Canfari waxaan leenahay dhiiggan si uu istaago xal waxay noqonaysaa inay Canfari dhulkan faraha kala baxdo, dhulkan inay faraha ka qaado. Caawa waxaa soo galaysa Khamiis, Jimce ilaa Sabtiba siiba, saddexdaa beri waa inay dhulka faraha kaga qaado. Ayaanta Axadda ah ma arkaysaan dhiig daadanayo. Canfari inay waxa weeyaan dhulkoygii ku noqoto, ay dadka gardarrada ka dayso, ay dhiigga suu u joogsado oo islaamkaas dadkaasi dhiigga daadanaya labada dhinac bay ashaadanay suu u istaago, dhulkeyga ha ku noqoto, saddexdaa berina ha kaga baxdo. Anigu taasaan yaan hayaa, 3 beri dhulkaa kaga baxdo. Waa caawa Khamiis soo dhalanayso, Jimcaha ilaa Sabtida faraha kala bax dhulkan, iskaga teg. Halkan kaleeta isiiya malasba isiiyo waxan baa la seexiya, waxa intoo iska dhaafto, waxa weeyaan dhulkaagu uu kaa badan yahay, dhulkaagu uu kaa badan yahay, dhulkaaga iska aad, ka bax, si deg dega uga bax. Taas waa qodob weeyaan. Canfari si deg dega ha uga baxdo, siduu dhiiggaasi u istaago, faraha ka qaado. Waa qodob weeyaan. Waxaan usoo noqonayaa maxaabiistaan usoo noqonayaa. Maxbuuska 2018-kii ilaa iminka 2024-ka Canfari dad way haysaa. Hadday wiil noqoto, hadday gabadh noqoto, hadday oday noqoto, hadday islaam noqoto, hadday canug noqoto, way haysaa dadkii. Waxaan leenahay maanta dee miidiyu waxa weye waa waxa kaliya hatee dadka kulmiya, waxa kaliya hatee dadka kulmiya waa miidiya weeye. Bal dadkii intaaban dad isweydaarsan inaadna tustaan yaan halkaa yaan ka codsanaynaa. Dadkii dad baa dad ka haysaane, war balse u arkaan tacsidee 7 7 waa mar horeba dhigeene, laakiin balse waxa weeyaan ay u arkaan saan annagu waxay noo tusayno inoo tusa oo waxa weeyaan dadkii na tusa. 2018-kii ilaa yolose wixii ka horreeyay iska badda hadalkii, laakiin 2018-kii ilaa hadda 2024-ka dadkii inayna tusaan ayaan codsanaynaa. Way hayaan, way hayaan, jelashooday ka buuxaan, waa in la arko. Maxbuuskana maxbuusunba waxa weeye maxaabiista maxaabiis unbaa laysku dhaafsadaa. Markay waxaasoo dhan bay hagaagaan, Canfari dhulkayga ku noqoto, ee dhiiggaasi istaago, dadkaasi ay caafimaadaan, inta waxa weeyaan dee dhimanaysa, dhaawaca ku dhimanaysana dee taasi waa tiisi baa gashay. Laakiin markuu caafimaado kadib waxa weeyaan maxaabiista ha la isweydaarsado. Laakiin 80% Canfari waxay haysaa dumar bay naga haysaa, dadkii garbaciisa u badan. Dadkaas waxaan leenahay hana tusaan, hana tusaan, hana tusaan. Waa qodob weeyaan. Saan annaguba u tusayno waa inay noo tusaan. Dadkay hayaan maxaabiista ay hayaan miidiyaha maanta waa la wada fadhiyaa oo miidiyuhu maasha Allah Ilaahay baa noo fudaydiye, waa la wada arkaye. Hana tusaan dadkii intii lakaa Canfari haysay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan Xoori meesha la yidhaahdo. Xoori waxa weeye waa meesha kaliya hata sidii Gooja Cadda noqotay. Xoori magaceegu aad buu u dheeraaday. Xoori magaceegu war waa war sinyaalkii iyo baardabagaashiintii waxa weeyaan Ciisaba ha ahaadaane, war dad baa jira aan ka buruud weynahay oo igala dhacayo waxa weeyaan sinyaal oo Ciisaba sheeganaya oon ka buruud weynahay oo aan ii jawaabi karayn oo ila hadli karayn oo isoo eegi karayn oo waxa weeyaan igu dhici karayn ayaa jira oo iska xanuunsanaya oo cidlacad iska xanuunsanaye. War ii sheergareeya walaalayaal, ma intaasaa niga waayey? Sheergareeya. Waa loo quudhaa qofka, waxa weeye qofka kartidiisa waa loo daayaa. Kolkaas intaasaa sheegayaa Xoori meesha la yidhaahdo, mawduucan ku soconaya. Xori meesha la yidhaahdo, meeshaasi waxa weeyaan ha laga bedelo. Waxa weeyaan maadaamay dowladda federaalka ay maanta ay iska keen og tahay, ay wari naga hayso. Awal Arba xataa uu waxa weeyaan ka hadlay mar hora oo uu yidhi xataa Awal Arba wixii halkaa tago waa dameer baktiye, wixii halkaa tago dhulka ciddii tagtaay ani waxa weeyaan isma naqaano. Xataa Awal Arba uu yidhi, ya Xaaji Awal Arba intaasi uu yidhi ciddii xaggaa tagtaasi waa dameer dhintay, xaggaa ciddii tagtaay aniga waxa weeyaan isma naqaano. Maadaama isaguna yidhi dowladda federaalkina waxa weeyaan ay arrinkaasi og tahay, waxaan leenahay meesha Xoori la yidhaahdo saldhigga ugu weyn, caasimad baan insha Allah ay noqon doontaa, caasimad baa laga dhigi doonaa. Waxay noqonaysaa waxa weeyaan degmo dhan bay insha Allah noqonaysaa. Meeshaasi magac weyn bay leedahay, adduunkaa laga maqlay, cid walba waxa weeyaan Xooridaa ku hayso, miidiyaha meel walbay ku jirtaa. Kolkaa waxaan leenahay meeshaasi ha laga tirtiro, waxa weeyaan calanka ha laga tirtiro, Canfarta ha laga tirtiro, maadaamay waxa weeyaan nimanka BB ama Barwaaqa saa u taqaanaan buluugga iyo waxa weeyaan calaamadoodu waa buluugga weeyaan. Marka waxaan leenahay buluug ha la mariyo, buluug ha la wada mariyo. Oo dhallinyartu maxay ka shaqaynaysaa? Awa dhallinyartii meesha timiday ee aan dagaalamayn maxay ka shaqaynayaan? Soo qaata ranjiga, wada mariya, ka tirtira magaca. Maxay ahayd? Waxaan u jeedaa calanka, meesha calankaa laga tirtiro. Haa, guryahaasi calankaa laga tirtiro, guryahaasi ama cagaf ha la geliyo, meesha ha la dhaafiyo oo waxa weeyaan meesha waxbaan ka dhisaynaa, Misoolese waxa weeyin ha laga tirtiro, waxa weeyaan calanka, calanka ha laga tirtiro, calanka ha laga tirtiro, calanka ha laga tirtiro, ha laga tirtiro. Taasina waa qodob. Inkastoo aan arkay anugu qofka tiisa ma qariyo, dhowr nin baa halkaasi kolley miidiyaha way soo geli jireen, miidiyaha way soo galaan. Dee maan moodayn ba anu rag halgama, laakiin dee dadka tiisa lama qariyo, ama ha kaa soo horjeedo ama cadowgaaga ha ahaado ama sadiiqaaga ha ahaado. Laba nin baa maanta waxaan wada hadlaynay oo ila soo hadlay xagga Dirri baa laigala soo hadlay, mar xagga Bikiyeed baan yaan la hadlay, maxay ahayd, xagga Casbuli ilaa Hadhagaala ilaa Erar ilaa Dirdhaba, meel walbaan maanta yaan sheekaysanayna. Waxaa laygu celcelinaya inta badan ninkaasi ha la gaadhsiiyo. Anigu saa uma aqaano, aqoon uma lihi, waa nin Canfara, Cali baa la yidhaha ninkaasi, Cali Cumar iyo wax la yidhaha ma aqaano, Cali Cumar ninka la yidhaahdo iyo nin kaloo Casa hebel ay lahaayeen ayaa dadku xataa odayada ayaa igu lahaa labadaa nin ha loo sheego, labadaa nin gaadhsiiya. Kolley saa la ii sheegay, nin uu la sawirnaa oo halkaasi xoori uu kula sawirnaa, kolley inuu dee dhinteen kale ma aqaano, laakiin uu dhintay bay lahaayeen ninkaas. Ninkaasay inta badan ku celcelinayeen ha la gaadhsiiyo ninkaasi, ninkaasi, ninkaasi baa maanta igu badnay. Nin la yidhaahdo Cali Cumar oo Canfar ah. Inkastoo ninka uu la taagnaaba uu waxoogaa dhig ciisaa ku yar jiray, ninkuu la taagnaaba isla sawiray oo xoori iskula sawiray buurta hoosteeda. Dee dadka nala dagaalamayaba jiidda hore joogaba waxa weeyaan waa dad Ciisa dhalay, Ciisaa dhalay. Dadka Canfareeda nala dagaalamayo ee dhiiggaba leh waa dad Ciise dhalay saan maqlay. Kolkaa labadaa nin baa laygu celcelinayey. Afkuna aad wuxuu ugu badnaa ninka la yidhaahdo Cali Cumar bay lahaayeen. Taasina waa meel nin waliba halkiisuu ka halgamayaa. Dadkan anigu dee mid baan ahaa oo kuma mashquulo qofka, anigu ma eryado, anigu mawduucaan u soo galaa, waxaygaa sharaxaa, qeexaa, tafaqtiraa, balbalaadhay, anaaba iska badanba. Taasina waa qodob weeyaan. Waxa kale oo aan halkani ciidanka sharafta leh Garfeedhe waan salaamaynaa isagana. Waxaan leenahay meesha saldhigga ugu weyn waa inaad ka dhigtaan, saldhigga ugu weyn waa inuu noqdaa, saldhigga ugu weyn Xoori waa inuu noqdaa. Ta kala dadkaa la soo garab istaago. Maalin dhaweytay halkan dumarka waan ka canaantay. Dumarka waxaan idhi ma soo garab istaagtaan ragga, ha ma garab istaagtaan, wax alla waxaad tihiin ma garanayno, waxaad ka shaqaysaan ma garanayno, odayadiinni guryahaad ku haysataan, ciyaalkiinni innigaa celiyaa la yidhi. Inta badan 80% dhinaca haysta macawista kaga dhegan de uga fuqaan, ka fuqaan leenaha ragga, sii daaya ragga, faraha ka qaada ragga. Sidaasaan leenahay. Hana na tusaan Canfar, intaasaa ku celcelinaya, hana tusaan, hana tusaan. Dhallinyartii waxa weeyaan halkaa 80% Garbaciisa ha u badnaadaana laga qaqabtay. Hana tusaan, hana tusaan, hana tusaan. Inkastaba laba ama laba qabiil baan u malaynayaaba halkaas Garbaciisaha. Garbaciise dee laba qabiil baa u badneed dadka la qabtay. Ciisuu daweys qariyaanoo waxa weeyaan wax badan bay ku daba dhuuntaane. Reerka Horoone 80% halkaasi uu degaa, waa dadka laqa qabtay buu u badnaa. Waxaa kaloo jira kuwan kaleetee muxuu ahaa iisoo qabo, inkastuu reerka Furlabaha iyo Walaaldoonku iyagu inta badan ay dee dadka kontrabaaga ugu badan iyaga ahay, kontrabaagay keenaan, laakiin iyagu deegaan ahaan halkaas Garbaciis shaqo kuma le. Laakiin Walaaldoonka iyo Fuurlabuhu iyagu kontrabaa unbay keenaan. Kontrabaaga dadka u qaybinaya ee kontrabaaga ugu badan lahaa ee baabuurta ugu badan iyo waxa weeyaan guryaha halkaa ka dhisay ee waxay ahaayeen Fuurlabe iyo reerka layaa Walaaldoon. De kontrabaa ahaan bay ahaayeen, laakiin deegaan ahaan ma ahayn halkaa Garbaciisa, ma ahayn deegaan ahaan labadaas. Laakiin Horoone Reegulana oo weliba maxay ahayday, Reegulana, ree Axmeda, adu Reegulana ayaa laga helayaa. Warduuqa isaguna sidoo kale waa laga helayaa. Warduuqu wuu jiraa isaguna, halkaas waa laga helayaa, inkastoo Ciisuuda waxoogaa, laakiin inta ugu badan baan sheegaya. Horona halkaa ugu badnaa, ilaa Maais horona ugu badan. Labada kale, Furlabaha iyo reerka kalena way keenaan, waxay keenayaan kontrabaaga Furlabaha iyo Walaaldoonku. Xaggan cundhufadan laguu sheegayo ee dadba isku laaya lagu yidhaahdana, Ciisuuda way qariyaane, waxa weeyaan waa Furlaba reerka la yidhaahdo. Furlabaha weliba uu sii kala baxaaye, waa reerka Niminsame, reer Maxamuud iyo reer Nuur. Saddexdaa weeyaan waxaa halkaa degta. Cundhufa iyo Caddayta haddaad maqasho iyo dal la helay, Birta Dheer, Shagle, waxan oo dhan la sheegayo waa iyaga weeyaan, saddexdaa reer weeyaan. Waxaa kale oo xaggan Caaduba iyo eriyadaas dega Celeeye, gaar ahaan waxa weeyaan reerka la yidhahdo Xarla, ilaa Dembibisa meesha la yidhaahdo, ha ilaa Doobe, ilaa Dembibisa, dhulkaasoo dhanba waxa weeyaan Xarlaa ku daadsan. Iyaguna halkaasay sida tusbaxa u daadsan yihin ilaa Caadubada. Qabiilo kale way la degaan oo waxaa la dega Uurweynaha waka. Inkastoo Ciise waa Ciise, waryaada ninba nin caarama dheero, hawshu ha socoto. Waxa weeyaan maanta dee maba taagnaba tahay, dowlad deegaankay bay taagan tahay, yacna dadka un baan u sheegaynaa, laakiin maanta waxay taagan tahay dowlad deegaanka weye. Waa laba dowlad deegaan waxaa isdagaalaya. Inkasta oo aan nihayo hambalyo, maanta annagu kaalinta saddexaad baan ku jirnaa xagga budgetka. Budgetka annagu waxa weeyaan 21.800 iyo dhowr iyo lixdan bilyan weeyaan. Waxa maanta waxa weeyaan annaga budget ahaan waxa naga sarreeyaba, alxamdulilah, waxa naga sarreeyaba Oromada iyo maxay xagga budgetka waxa naga sarreeya maanta iyo maxay ahday Amaarada, labadaasaa naga sarreyso xagga budgetka. Inkastoo waxa weeyaan ina Shide insha Allah dee la weydiin doonaba, waxaa la weydiin doono, wax badan baa la weydiin doonaa ina Shide kolkaa. Haddana waxa weyan bal taana intaasaan ku dhaafayaa. Hawshu ha socoto, hadalku ha yaraado. Hawshu ha socoto, hadalku ha yaraado. Hawshu ha socoto, hadalku ha yaraado. Dadaalkuna uu socdaa, wax badan baa socda. Halkanna wax badan lagama sheegi karo, mana jeclin inaa waxa weeyaan waxaa la yidhi dadka kugu xidhan ama dowladda kula socota Facebook on maahana, waxa weeyaan si kalaas kula soconnaay. Waxa weeyaan dadkaasi inaan waxa weeyaan ka hor dhacno maaha. Mar walba waa nii sheegaanu inaan ka hor dhaca maaha, inaan ka hor dhaca maaha. Mar walba waa nii sheegaa, waayo aniga foolxuma igu tahay inaan ka hor dhaca maaha. Hawshuna ha socoto, ninba siduu u halgami kara ha u halgamo, hawshuna ha socoto. Canfarey waxa weeyaan wagarey, dhulkaaga iska tag, dhiigga islaamka su u joogsado, dhulkaaga tag. Wixii soo kordhana insha Allah waa nila socodsiinaynaa, wixii sigradana waxa weyn waa sigrad. Laakiin maxaabiista waxaan leenahay, waa iminkana waan ku celinaya anugu, nacas ma yihi, doqon ma yihi, laaya ma odhanayo, doqonnimo weeyin. Booskii rasuulka waxa weeyaan rasuulku waddadii u qaadamaan qaadanaa sala Allahu caleyh wasalam. Dagaal soo arkay, laakiin maxbuus qof ah rasuulku dila muu odhan, wax ku sameeya muu odhan. Ha waxa weeye sidii loola dhaqmaya bini aadan loola dhaqmaya. Dadku dad islaama maadaamay yihiin, waa dhallinyaro weeye, waa dhallinyaro. Laba oday baa waalaysa, laba oday oo halkaa joogta ayaa welwelaha rimaadaynta la gooyeen ayay kaga yimaadeen halkii, baabuurtoodii bay iska soo kaxaysteen iyaga. Subaxii dambe waa kii halkii lagu laayay dhallinyartii Canfareed. Kolkaa waxa weeyin labadaa odayna waa in laga qabtaa. Odayadan Canfara mooyaan cid qaban doonto, laakiin dhiiggu wuxuu ku joogsanayaa Canfaroo meesha iskaga tegtaba, taa uunbuu dhiiggu ku joogsanaya. Anuu iminka hoosan ila hadlay, dhiiggu saa buu ku joogsanayaa. Salaamullah. Waxa weeyaan hawshuna way soconaysaa, dowladdana Inkastoon dowlad deegaanka aan isku xidhannahay oon hoosta iskala soconno, ma jecli, ma jecli, ma jecli. Horena waan igu sheega anugu inaan ka hor dhaco marnaba ha sugina. Walaalayaal, sii share gareeya. Xaggii TikTokgii waa la igala dagaalamayey, xagga kalete Facebooka. Dadkaasi keliya maaha Canfar, Canfar maaha.